Leelkasuhu gob weeyaan, garashiya aqoon bale. Hooy ina suldaaney, waan soo socdaaye, sodogana u sii sheeg.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabteyda, waa idin salaamay. Waa anigoo Lil Baasta. Fadlan muuqaalka noola gare, fadlan page-keena boqo follow noo saar, fadlan YouTube-keena boqo subscribe noo saar. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Inkastoo maanta jawiga aad u kulul yahay, qoraxdana aad u kulushahay, anna aan dhididii aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa maadaama safar dheer aan soo galay. Maanta waxaan hayaa ninka keliya ee Bari u shidan tahay, fanaanka ama awgaanka Saki Sakaawe. Haye sax, soo dhawaan kule Sakaawe.
Saaxiibka Lil Baasto, ku soo dhawow xarunta ganacsiga Puntland, Boosaaso. Dee xilli kulul baan ugu soo beegmatay, maasha Allah. Waa ku caddaanaysaa.
Dhib ma laha.
Dhididka waxa weeyaan markaa dhididka iyo kalluunka isku hesho.
Faxwan waa.
Kalluunka, haa, kalluunka waa noocyo badan yahay. Kalluunka midinka markaa hesho maarag iyo kuleelka isku hesho, waxaan ka baqay inaad seexan weydo.
Waa sax.
Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Sharaf bay noo tahay inaan kasoo dhex muuqanno Lil Baasto page-kiisa. Haddee kuma cusbin baan u malaynayaa.
Waa sax wey. Sida arkaysaa, ninkani waa nin caanka ah dhanka baraha bulshada, siiba TikToka. Sakaawi waxaa xasuustaan filayaa beri dhexdaas waxaan ka duway barnaamijkii noo qarxay oo ahaa Tijaab Jeceylkaaga. Maantana waxaan ka duwaynaa barnaamij kale oo xiise leh. Haye, waxaan ku diinayaa su-aasha koowaad maanta ku diin waxaa weeyaan, Saki, waxaan kaa rabnaa, maadaama aan ku arkay in badan adoo dee hablaha Soomaaliyeed aad u qaadaysay ammaan, heese fara badan oo ku ammaanaysid, maanta bal ammaantaasaan kaa rabnaa moogtahay hablaha Soomaaliyeed inaa u qaadid.
Horta hablaha Soomaaliyeed ammaan kama dhammaanayso.
Waa sax.
Runtii wayna dhaleen, waa walaalaheen, waa waxa weye way noo dhaxayaan, maasha Allah. Marka waxaan leenahay hablan wada dhammayso, dhaqaniyo asluubulo, marna kala dhantaalmayn, marna kala dhantaalmayn, marka ay dhaqaaqaan dhollaha caddeeyaan, dhayahaba ka daalayn, dhayahaba ka daalayn, dhalashadooda Soomaali xishad loo dhammeeyo iyay dhaqmaadu noqdaan, oo nasiibku dhinaca marin, yay dhaqmaadu noqdaan oo nasiibku dhinac marin. Ninkii hablaha Soomaaliyeed helaa ayaa nasiib leh. We love you meel walbay joogaan hablaha Soomaaliyeed. Waa kaas.
Waxaa kaloo kaa codsanaya inaad ku dartid hees labaad iyo mid saddexaadba haddii aad awoodid weye.
Ay waa yahay, waa mahadsan tahay. Hees qabiilada Soomaaliyeed ah ee waa hablaha Soomaaliyeed ku daraya.
Sax.
Hablaha Samaroone Boorama dega, hablaha Warsangaliya Sanaag dega, hablaha Dhulbahante Sool dega, hablaha geygan u heer wacan, hubal Hawiye laga helo, wixii halabsadan hilmaamiino, wixii hodani hagogma lehe, haybadda lagu laray hablaha ma jerateen, hubqaadka hubaada loo helin. We love you meel walbaa joogtaan. Dee qabiilada Soomaalida kalena waa ku daraynaa baan leenahay. Aad baa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Kolley hadda Saki Sakaawi waa wiil da'yara. In badan waxaa aragteen TikTok asoo kasoo qaadaya heesa amaana uu ku ammaanayo dumarkeena Soomaaliyeed ee sharafta leh. Saki, waxaan ku weydiinaya su'aal kale oo ah, lacalla haddii lagu oran lahaa qabiilada Soomaaliyeed qabiil ka guurso, xaggee aad lehed, qabiilka aad lehed? Kolley waa su'aal adag.
su'aal adag Weeyaan. Kolley waxa weeyaan hab sugaan ah ayaan kaaga jawaabaya.
Waa sax, maadaama tahay abwaan da'yar ah.
Haa, hab sugaaneed baan kaaga jawaabaya, ma fahan? Waxaan leenahay: hooy ina suldaaney, waan soo socdaaye, sodogana u sii sheeg, 100 soo haniyo qaalintayda ina Sulub ayaan ka bixinayaa, ayaan ka bixinayaa, suubanay sabaaxey inan yahay sanaagiyo kusaan qaaday Laas Qoray, hablahaadu sida taha. Aad baan u salaamaya dhammaan raayihey.
Kolley waxaan filayaa dad badan markuu soo qaatay Sanaag iyo Laasqoreyba, kolley dee xagga qofka dega waa la yaqaana, caanku ah qabiilada dega waa la garanayaan filayaa oo Sangari.
Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga. Raayihey waa jeclahay. Aadna u salaamaya.
Oo ku wareeyiga.
Ha, hal heesoo ree abtigayga noogu darayaa dee. Libaas, aad mahadsantahay. Wax kusoo gabagabeynayaa heestii ree abtigayga aan u qaaday.
Okay, noogu tuur.
Maalin baa intaan madanay madal xalfada ah intaan ka hadlay bay Facebook igu wadwadeen. Marka hees baan ka sameeyey. Waxaan idhi: leelkasuhu gob weeyaan, garashiya aqoon bale, gobolka Mudug iyo degmadii Goldogob iyo gobolkeenna Nugaaliyo barigooyihiisa ku galada Ilaahay. Anigana cadbay galay gobti reeraabtigay, garabkoodii baan ahay. Anigana cadbay galay gobti reeraabtigay, garabkoodii baan ahay. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba joogaan. Inta ku xidhan saaxiibkay page-ka Lil Baasto, waxaan leeyahay hadduu ku soo gaara clipkan, share garay, like garay, comment garay, siina gaarsii asxaabtaada.
Muuqaalka like garee, comment garee, Abaankan waxaan leeyahay TikTokisa lagu yaaco, hala soo follow gareeyo.
Abwaan Saki Sakaawa ku qoran.
Sakaawi.
Aad baan nii salaamaya, saaxiibayaal.
Father of love.